Mar kale aad baan idinku mahad celinayaa. Runtiina xil intii hore ka badan iyo xurmo intii ka badan baan dareemaynaa in odayaashii waayeelkii iyo mudakarka ay wanaagna noo qiraan, waxna nagu tirtirsiiyaan oo nagu sii dardaaraan. Ilaah baan subxana wa tacala marka hore u mahad celinaynaa, idinkana ilaa xad baad runtii qalbigayga wax wanaagsan ugu tilmaamtayna waan idinka mahad celinaya mar labaad. Su'aalaha intii su'aalaha haddaan ka jawaabo, xildhibaan Xasan, shaqaalaha la eriyey ama muddooyinka u dambeeyay aynu maqlaynay, shaqaaluhu sidaad ogtiin wuxuu kala baxaa kuwo rasmiya oo xaashida mishaar bixinta ama payrollka qaranka ku jira, kuwa annagaa maamulna. Nidaamka shaqada looga saarana waa nidaam adag oo looma gacan dhaafo. Procedure baana kaga baxaan iyo discipline, in afka looga digo, in digniin la siiyo qoraala, in weli lasii daba joogo la waarsagaaji ilaa ugu dambeynta la gaadho shaqada laga saaro. Kuwaasi waa nidaamka payrollka kuwa ku jira. Kuwa waxaa jira ku meel gaadha oo wasaaradaha qaarna dan u geysay oo xilliyo ama shaqaaluhu xidhnaa ama waxaa lasii qaatay, qaarna ay si wacan u justify garayn karin xilligaa la qaadanayay baahidii taallay ee intii rasmiga joogta loogu baaday in kale lagu dul daro. Muddooyinka u dambeeyey dhawaaqyadaad maqlaysayni horta shaqaale keliya rasmiga kuma jiro oo shaqaalaha joogta ee rasmiga ah kuma jiraan. Hay-adda shaqaalaha dawladduna kamay saarin iyadu, ma aha shaqo annaga naga soo fushay ama annagu aan tilmaannay. Sidaad ogtihiin annagu maba maamulno, nambarkoogana ma hayno, tiradoodana ma naqaano inta ay yihiin iyo sida ay yihiin. Marka qaranku shaqaale dhimis xooga kuma jiray, shaqaale qorid waaba ku jiri doonaa insha allahu muddooyinka soo socota markaynu si fiican u kala hufanno inta gudaha inoogu jirta. Marka iminka intii rasmigii baan ku daba jirnaa, kuwa ama aad maqasheen ama dhawaaqoogiina soo wada gaadhayna maaha kuwa annagu aan gacanta ku haynay iyo kuwa rasmiya midna. Xildhibaan Xirsi aad buu u mahadsan yahay ambalyada iyo runtii dhiirigelinta, Ilaah subxana wa tacala uga mahad celiyo. Xildhibaan Gaaxnuug aad baad u mahadsan tahay, waa da'daan isku dhownahay waan filayaa oo dhallinyaradiisa uu jecel yahay, waad mahadsan tahay xildhibaan. Hay-adaha dastuuriga madaxa bannaan baarlamaanka shaqaalihiisu dabcan waa ka mid. Madax bannaanida ay kala madax bannaan nahay ama shaqadooda ay u madax bannaan yihiin ma saameynayso shaqaale hoosaadka annagu aan maamulno. Waxa madax bannaan waa saddexdii dhadhaaree dawliga ee ahaayee xukuumadda iyo sharci dejinta iyo garsoorka. Madax bannaanida guud bay kala madax bannaan yihiin, laakiin shaqaalaha qoridooda iyo shaqo kasaaridooda iyo tirintooda waajib baanu leenahay. Marka payrollka maaliyadda maadaama ay ku jiraan ma daynayna, waynu tirinaynaa, markaynu tirinaa waan tayaynaynaa. Waayo tababar bay nooga baahan yihiin, ilaalay nooga baahan yihiin, qalab bay nooga baahan yihiin, qorshay nooga baahan yihiin. Saa darteed nagama madax bannaanaan karaano, ayaan annaga gacanta ku hayna. Iminkana macadka shaqaalaha markay doonayaan way dhigtaan, wixii kale ee wada xidhiidhaba waan wada leenahay, waan wada xidhiidhnaa. Xildhibaan Cumar aad buu u mahadsan yahay, Ilaah subxana wa tacala uga mahad celiyo hadallada qiimaha badan iyo dardaaranka. Dabcan gobolka Sanaag waa qorshaheenna koobaad. Sool maalintii aan ka soo noqonay waxaan ku tali jirnay in shaqaaluhu furmo, shaqaaluhu ma furmin weli. Marka meelahan aan Sool geynaba waxaan ururis meelo laga dhintay iyo laga dhoofay bay ahaayeen, laakiin kuwii miisaaniyaddii noogu jiray may ahayn. Hadda markaanu hufidan dhammayno eenu soo saarno tirada rasmigeenu u baahannahay, gobol walba halkiisa imtixaankiisa loogu qaaday. Miisaaniyadda sanadkan waxaa noo qorshaysan in gobol walba laga hirgeliyo xaruntii hay-adda shaqaalaha oo shaqaalana ay yeelato, siifiyada qabato, imtixaamadana ay qaadi karto. Markii hore Hargeysaan u badnayn, laakiin waxaan doonaynaa hadda gobol walba in xarunta hay-adda shaqaaluhu ku taallo, dabagalkii ay samayso, imtixaamadii ay samayso, hubintiina ay halkaasi ay ka dhacdo. Shaqaalaanu ka qoran doonaa iyo isuduwayaal loo joogi doonaa Sool iyo Sanaagba iyo xarumo dowladeed oo ka howlgali doona. Qorshihii miisaaniyadda u dambeeyeen gudbinayna aad bay ugu jireen in gobol walba joogitaanka hay-adda shaqaaluhu iyo muuqadkeegu au qasab yahay yaa laga maarmaan, ama hay-adda shaqaalaha Hargeysaan noqonayna ama hay-adda shaqaalaha Somaliland baan noqonayna insha Allah. Cadaaladda iyo sinaanta iyo ku adkaantana insha Allah tacaala waan fulinaynaa. Annagu imtixaanka dagaalka ina annagaa leh, ina cin baan u dhiibnaa. Marka hore imtixaanku inuu dhaco annagaa leh oo wasaaradahaanu ka soo lullaa kaalimaha bannaanaada ama miisaaniyadda ku jira. Markaanu kaalimihii soo helno, macallimiin baanu uga yeedhnaa jaamacadaha waaweyn oo ah macallimiin lagu ogyahay dhaqan wanaag iyo diin fiican. Intaa kuma dayno ee waanu dhaarinaa. Waxaan Ilaahay ugu dhaarinaa ardaydaasoo hor fadhida inuu xaq sooro. Annaga gacanteeda way ka wareegta baan idhaa, aday gacantaada ku wareegtay, Ilaahay kaga xisho. Markay natiijadu dhammaatayna waan dejinnaa. Marka annagu wejiga hore in imtixaan dhaca annagaa leh, inaan wasaaradaha kula dagaalanay in imtixaan dhaco, in adkaanta madaxweynahan isticmaalno, imtixaanku markuu fulayana cid baan u dhiibnaa, ciddaana weliba waan ugu dhaarinaa inay noqoto garsoor wanaagsan ummadda u dhexeeya.
Xildhibaan Cabdirashiid su-aashiisa ah ID cardka Somaliland inta badan Hargeysa u badnaa, gobollada maxay nooga qorshaysan? Dabcan gobollada imika xarumaha waaweyn ee degmooyinka dowladooda hoose waa laga bixiyaa oo waa lagu diiwaangeliyaa. Meelaha dowladaha hoose kasii fog, sida gobollada bariga, meelaha kasii ee galbeedka Sanaag iyo bariga Sanaag iyo kasii fogna, waxay nooga qorshaysan in qofka laga helo un caddayn muujinaysa inuu isagii yahay, ama kaarkii doorashada ha noqdo ama laysan gaadhiyo ku sawiran yahay ha noqdo. Meesha aan aragnay inay macquul ahayn inuu kaarku soo gaadhin, nidaam kaloo u fudud baynu ku baari doonaa qofkani qofkii ma yahay. Eriyadan dhow markaynu joogno kama aqbalayno, laakiin meel duruufta iyo fogaanshuha uu jooga markaan joogno, annaguna fahamkaygaan yeelana, insha Allah ku adkaan mayna haddii Alla idhaa.